Barnaamijkeena ciwaanka uga dhignay kelmado uu qof yidhi, balse qofkii lagu yidhi laftarkiisa noloshiisa wax iska bedeleen. Inagoo marka gudhiga uga dhiganay barnaamijkeenan xadiiskii uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo inoo tilmaamay, uu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-a, macruuf iyo wanaag aad qabanayso waxba ha yaraysanin. Qisada maanta aan ila wadaagayo ama tusaalaha aan maanta kusoo qaadanaya barnaamijkeenu waxa uu yahay wadaadkii la odhan jiray Isxaaq ibnu Raahuya raxmatullahi tacaala caleyh. Waxa uu ahaa a'imadii xadiiska dhigi jirtay. Waqtiga xadiiska ay ardaydu dhigan jirtayna waxay ahaayeen oo loo qaybin jiray laba qaybood. Qayb waxa weeye uu sheekhu akhrinayo oo ay ardaydu dhegeysanayso, iyo qayb muraajaca oo ardaydu ay laba iyo saddex iyo afar u fadhiistaan, deeta xadiiskii loo soo dhigay ay muraajaceeyaan. Maalin maalmaha ka mid a sheekha marka waxa weeye Isxaaq ibnu Raahuya raxmatullahi tacaala caleyh oo waxa weeye xalqadiisii kasoo baxay baa waxa uu soo dhex maray ardaydii oo u fadhida xalaqaadkii, waxa weeye laba laba iyo saddex saddex u fadhida. Ardayda markuu dhex mariyey baa arday meel fadhidaba waxa uu ku yidhi kelmad buu ku tuuray oo waxa uu ku yidhi: fiicnaan lahayda haddii aad inoo samayn lahaydeen ama aad inoo alifi lahaydeen ood wax inooga qori lahaydeen sunanta nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah. Kelmaddaas ayaabuu ardayda ku yidhi, isaguna uu isaga tegey. Balse kelmadda uu Isxaaq raxmatullahi tacala caleyh uu sheegay ardaydii meesha fadhiday mid ka mid ahaa ayaabay qalbigiisa ku dhegtay. Ardaygaasi waa dadaalay, Ilaahay subxana wataala waa barakeeyey, dadaal buu ku muujiyey oo waxa weye uu ku bixiyey siduu waxa weye u alifi lahaa kitaabka uu sheekhiisu sheegayo, heer uu noqday kitaabkaa uu alifay kitaabka ugu caansan maanta marka laga yimaado kitaabka Qur'aanka ah. Ardaygaasi waxa uu ahaa Alimaam Albukhaari raxmatullahi tacaala caleyh, oo ay culimada qaar yidhaahdeen wuxuu ahaa xaafidkii adduunkanba xaafidkeegii isagu ahaa, oo waxa uu qoray kitaabka la yidhahdo Saxiixu Albukhaari oo uu ku ururiyey sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu tilmaamay kitaabkiisaasi inuu yahay asaxu lkutubi bacda alqur'aan, kitaabka ugu saxiixsan qur-aanka kadib marka laga timaado. Idan kelmad aad tiraahdaa baa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax weyn ugu qabto qof kale oo aad ku tiri. Hana dhayalsanin wanaagga aad qabanayso, sabab nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayo: laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Asalaamu calaykum.